Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meel aad caalamka iga daawanaysaanba soo dhowaada. Waa maalinimo Khamiisah, waana 3da bisha Abril sannadka 2025. Halkaad igala socotaanna waa idaacaddeenii duhurnimo ee Ubaxle Media 24, idinkana imanaysaa xarunteennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, mawduuceennan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa hadalhaynta ra'iisul wasaaraha Muqdisho Xamse ee uu ku imanayey ee magaalada Laascaanood uu ku soo hadal qaaday iyo qodobo badan oo ilaa iminka la hadal hayo in ay joojiyeen safarkiisa. Qodobadaas oo ay ka mid yihiin adduunka oo qiimeeyey kuna wargeliyey Xamse inuu Laascaanood ay Somaliland ka tirsan tahay, sidaa darteed uu tixgeliyo. Sidoo kalena warbaahinta qaar ayaa iyaguna sheegaya inuu u hoggaansamay hanjabaaddii ka timi badhasaabka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee Somaliland. Sidoo kale waxaa iyaduna shaki badan abuurtay mid ka mid ah mas'uuliyiinta beesha Dhulbahante ku matala Muqdisho, sida la sheegay, oo caddeeyey in garaadada qaar ay yihiin argagixiso, argagixisadana la shaqeeyaan, sidaa darteed aan amniga ra'iisul wasaaraha lagu hadlayn karin magaalada Laascaanood, waa sida uu hadalka u dhigaya. Arrimahan oo dhan oo iskaashaday ayaa ilaa iminka hakadgeliyey sawirkii uu rabay Xamse Cabdi Barre inuu ku soo galo magaalada Laascaanood. Sidoo kale dadka qaar ayaa ka gadooday, sida la sheegayo, hadallo Xamse hore uga soo yeedhay, balse ugu dambayn iyada oo Xasan Sheekh dabada ka riixayo waxaa hakiyey arrimahan aan qaarkood idiin soo bandhigi doono. Haddaan ku bilaabo warbaahintu Muqdisho iyo xogaalka magaalada Muqdisho ku sugan, sida ay sheegeen in Somaliland ay kaga adkaatay dhinaca siyaasadda, islamarkaana waddamada caalamku ay Xamse ku wargeliyeen inuu ka joogo Laascaanood. Aan idinku bilaabo.
Nimankii Somaliland la odhan jiray baarlamaankoodii iyo wasiiradoodii waxay dheheen no, no, no. Isla markiiba dee nimankan luuqadda waxay la hadleen nimankii reer Yurub bay la hadleen. Waxay dheheen meeshan Xasan wuxuu ka wadaa rabshad iyo shid buu ka wadaa bay dheheen iyo amni darro. Meeshaana waa annaga oo dad mucaarad ah jooga. Wararka hadda na soo gaaraya waxa weeye Somaliland baa tirada meesha tan annaga weeye, meeshtan rabshaa ka imaanaysa. Isla markiina Ingiriiska iyo Maraykanka waxay dheheen hadday mar rabshaba ka imaanayso oo meel buu ka taagaya ay tahay, shalay tana laysku dilay, maantana xadku xiran yahay, meesha tan dad dambe oo Soomaaliya rabshadeeda ma doonina lagu yiri. Maxaa waxaaban ogaadayba anugu meesha in Somaliland wax laga
Waayahay, waxaan rajay filayaa inaad aragteen mid ka mid ah xogaalka ku sugan magaalada Muqdisho oo warkan idinla wadaagay in caalamka ay Xamse ku wargeliyeen iyaga oo tixgelinaya jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale hadallada ka soo yeedhay Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdeeda in la tixgeliyo, islamarkaana Xamse uuna halkaa rabsho la tegin, maadaama ay Laascaanood iyo gobolka Sool ay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira isaguna mas'uul siyaasiyiinta beesha Dhulbahante ka tirsan oo isaguna dhinaciisa caddeeyey in garaadadu qaarkood ay yihiin la shaqeeyaan kooxaha argagixisada, sidaa darteedna oo ayna caddahay buu yidhi. Taasina markaa ay abuurtay shaki kale oo in Xamse tegitaanka magaalada Laascaanood isku hallaynteedu aanay ahayn mid sugan ama laysku hadlayn karo, ay tahay goob argagixiso, garaadaduna ay qayb ka mida yihiin argagixisada. Bal hadda mas'uulkan iyo hadalkiisana aan idinla wadaago.
Waxaa jira nin garaad ah oo reerkeennahu isin ah iyo nin kaloo ganacsada ah. Labadaasi waxay ku lug leeyihiin argagixiso.
Mudane wasiir, waxaa jiray maalmo ka hor qoraalaad ku qortay baraha bulshada oo runtii falcelin badan dhaliyey, oo aad si maldahan aad ku sheegtay dad odayaal ama ganacsato ah inay wada shaqayn laleeyihiin nimanka hadda lala dagaalamayo. Qoraalkaas maxaad ka leedahay?
Waa runtaa, Maxamed, qoraalkaas waa uu jiray. Waan sheegay, nin hadalkiisa ka laabtana miihi, runtaana weligay ku taagnaan doonaa. Sababta aan u iri baan rabaa marka inaan kuu sheego. Way jireen, waxaa jira nin garaad ah oo reerkeennahu isin ah iyo nin kaloo ganacsada ah. Labadaasi waxay ku lug leeyihiin argagixiso. Maxaa sidaa u idhi? Ninka isinka ahi oo garaadka ahi dowlad dariska ah baa lagu xiray bishii Maarso. Waxaa la soo daayey bishii Juun dhammaadkeedaa la soo daayey. Waxaa lagu soo eedeeyey inay sheer leeyihiin oo ay wax iskugu jiraan nin Bakistaani ah oo dunidao dhan raadinayso. Mudduu xirnaa, markhaatiyaal bay leedahay, isimo reer Puntland arrintiisa galay, soo ogaaday xaqiiqada inay waxaan wax ka jiraan. Ninkaasi wuxuu soo fakaday qalalaaso baa dowladda dariska ka dhacay, qabiil oo gudahooda ah.
Waa tahay, daawadayaal, waxa uu ahaa mid ka mid ah siyaasiyiinta ku abtirsata beesha Dhulbahante oo la weydiiyey, waryuhu uu weydiiyey qoraal uu hadda ka hor soo saaray isagoo caddaynaya in garaadadu ay u badan yihiin oo qaarkood ay ku caddahay inay la shaqeeyaan kooxaha argagixisada ah, kaasoo waryuhu markuu su-aasha ka weydiiyey uu yidhi: "Waan ku adkaysanayaa, waana xaqiiq." Caddaynteediina sida uu sheegayo uu dadka xogta la wadaagay inay garaadada qayb ka mid yihiin lana shaqeeyaan kooxaha argagixisada ah, isla markaana magaalada Laascaanood ay noqotay iminka goob argagixiso oo caalamku uu u diiwaan geliyey inay tahay xarun argagixisadu isku urursato, sidaa darteedna aan marnaba ahayn goob ay isku hallayn karaan cid ka baxsan dadka gudaha deegaanka ee magaalada Laascaanood u dhashay iyo weliba intooda aqoon-yahanka iyo sidoo kale dadka runtii siyaasadda ku xeel dheer ee Somalilanderka ah ee u dhashay beesha Dhulbahanta, iyaguna ay gebi ahaanba isaga yaaceen magaaladaasi Laascaanood oo noqotay xarun argagixiso oo aan la isku hallayn karin, garaadaduna ay yihiin qaar la shaqeeya argagixisada. Sidoo kale warbaahinta Jubbaland ayaa iyaduna qortay in Xamse uu hoggaansamay hanjabaaddii ka soo yeedhay badhasaabka gobolka Sool ee Somaliland.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isku diyaarinayay safar uu ku gaarayo deegaanada SSC Khaatumo ayaa hadda waxa ay soo baxayaan hanjabaado oo ay u soo dirayaan mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Haddii ugu horreyn safarka ra-iisul wasaaraha aan dul istaagno, waxa uu noqon lahaa mas-uulkii Soomaaliyeed ee xil sarahaya ee ugu horreeyey ee burburkii kadib gaara deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa xusid mudan in madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Cali Sharma Arke, uu halkaasi gaaray, iyadoo halkaasina lagu toogtay, qofka toogtayna uu ahaa qof ilaaladiisa ah. Guddoomiyaha gobolka Sool ee dhanka Somaliland waxa uu ugu hanjabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii uu soo caga dhigto uu soo gaaro deegaanada SSC Khaatumo in uu ka shalaynayo, islamar ahaantaana uu markaasi cawaaqi xum uu la kulmi doono. Arrinkaasi ayaa saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta Soomaalida aad u hadal hayeen, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana loogu digayo haddii uu gaaro halkaasi inuu ammaankiisa aad u adkeeyo.
Waa tahay, waxa uu ahaa mid ka mid ah saxaafadda ka soo warranta, sida la sheegay, Jubbaland, isla markaana sidaad arkayseen isaguna caddeeyey in ay taallo taariikh madoowi magaalada Laascaanood oo madaxweynihii labaad ee Soomaaliya halkaa lagu toogtay, ilaaladiisina ay ku toogatay. Sidoo kalena badhasaabka gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland uu isaguna hanjabaad hawada u soo mariyey Xamse in aanu isku imanin magaalada, hadduu yimaadana wixii ka dhaca uu mas-uulka yahay. Suxufigan oo taariikh dheer oo madow oo ay Laascaanood leedahay ka soo sheekeeyey ayaa isaguna dhinaciisa waxaad mooddaa inuu Xamse Cabdi Barre, oo ay reer ahaan qabiil ahaan Ogaadeen ka soo wada jeedaan sida aan filayo, maadaama uu Jubbaland ka soo warramayo, inuu uga digayo inay tahay magaaladaasi magaalo madaxda Soomaaliyeed lagu laayo.
Taasoo uu ku qiray kuna caddeeyey in madaxweynihii labaad ee Soomaaliya wakhtigii Cabdirashiid Cali Sharma Arke halkaasi ilaaladiisii ay ku toogatay, islamarkaana ay magaaladani tahay, buu yidhi, magaalo aan amnigeedu sinaba laysugu hadlayn karin, kuna caan baxday inay iyadu xataa dadka u dhashay ee aqoon-yahanka ah, ee culimmada ah, ee abwaanada ah, sida Jaamac Kediye oo kale, ay duhur cad rasaas ku googoysay, taasoo iyaduna u muuqata digniin uu uga digayo tegitaanka Xamse. Isku soo wada duuboo, waxaa iminka gabaabsi iyo wejigabax ku dhow soo hadalqaadka Xamse Cabdi Barre uu isku dayey inuu magaalada Laascaanood sawir ku soo galo, iyo iyada oo aan sinaba suurtagal ku noqonaynin imaanshahaasi, taasoo ilaa iminka caqabadahaasi ay hor taagan yihiin, dhinac walbana dab uu kaga furmay, iminkana ay u eg tahay inuu candhuuftiisa dib u liqay. Ugu dambayn, daawadayaal, Xasan Gurguurte oo aan weli ka samrin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee caalamku u sheegay in uu faraha kala baxo ayaa waxaa wararku sheegayaan in uu weli daba taagan yahay siduu caqabad ugu noqon lahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana la sheegayaa in Xasan Gurguurte uu weli baryootan la daba taagan yahay maalqabeenka dalka Maraykanka u dhashay ee Elon Musk, oo lagu tiriyo inay isku dhow yihiin Trump, iyo sidoo kale weli wadaadada diinta Kiristaanka iyo kiniisadaha ku xidhan ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, kuwaasoo uu weli baryo la daba taagan yahay in ay kala shaqeeyaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland inaanu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku dhawaaqin. Balse waa quustii iyo hungadii ugu dambaysay ee uu Xasan Gurguurte adduunka la wareegaalaysanayee. Waxaan idinku bishaaraynayaa reer Somalilandow, Somaliland inay noqotay jamhuuriyad ka tirsan caalamka. Waxaa inoo ballana adkaynta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, wadajirka bulshada reer Somaliland iyo sixidda khaladaadka gudaheenna ee wakhtigan cabashada badan ay ka soo yeedhayso. Waxaan rajaynaynaa innagoo guulaysanna, qarankeennaoo guulaysta iyo shacabkeennoo guulaysta. Mar walba waa inaynu u mahadnaqnaa xukuumadihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo soo beddelay ee Jamhuuriyadda Somaliland halkaa maanta adduunku ku qiimeeyey soo gaadhsiiyey. Saacad walba mahadda Alle ka sokow, xukuumadihii inoo daacadda ahaa ee halkan soo gaadhsiiyey inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta qiimahan iyo sharaftan adduunka ku yeesho, waa inaynu si joogto ah ugu mahadnaqnaa, kuna qadarinaa, kuna qiimaynaa. Wax kastaoo gudaheenna ana waa inaynu si wada jira u wada saxnaa. Waxaynu taagannahay goobtii ugu dambaysay, ugu quruxda badnayd ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay wakhtigan caalamka kaga mid noqonaysay. Farxaddeennii iyo rayraynteennii iyo rajadii aynu dhowr iyo 30-ka sannadood soo samirnayna ay guushii ugu dambaysay soo gaadhay. Daawadayaal, idaacaddeenna duhurnimo Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysay xarunteennii magaalada Birmingham maanta oo Khamiisa inta ayaan idinku soo gebagabaynayaa. Wararka dambe iyo warbixinaha dambe ee Ubaxle Media 24na ku xidhnow. Wararka quruxda badan iyo rajada Somaliland iyo sharafta Somaliland aanu idiin soo gudbinana, shacabka reer Somaliland qof kasta oo ay ishiisu qabatow waa inaad u sii gudbisaa, insha Allah. Halkaa igala socoteen waa xarunteennii magaalada Birmingham, Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya, daawadayaal, maanta oo Khamiisa, 3da bisha Abril sannadka 2025. Sidaa iyo nabad gelyaha.